Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii suuratu lmu'minuun. Allah waxau yidhi: xataa ida akhadna mutrafiihim bilcadaabi ida hum yaj'aruun. Xataa ida akhadna, ay faida akhadnaa, xataada waa ibtidaa'iya. Culamada qaarkood waxay u fasiraan xataada ibtidaa'iyada bimacnaa fa'dii saabiyada ahayd oo kale, sida saaxib alxaashiya ba mawaadicda qaar uu ku sheego, sida tafsiiru suurati Muxamed. Xataada ibtidaa'iyada qaarkood baa ku kulmiyey, yacni laba bayd marka ku cabbiray: mahma atat xataa qubayla almaadi aw almudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka anaha xarfu ibtidaa. Xataa idaa akhadnaa, ay faida akhadnaa, haddaanu qabanno mutrafiihim kuwooda loo nicmeeyey, ay munacamiihim, bilcadaabi, cadaab aanu ku qabanno, idaa hum yaj'aruun, waaba yagii oo qaylinaya oo jalaadayaan. Alju'aar waa qaylada. Laa taj'aru alyowm, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya, qowl baa la qadarayaa, laa taj'aru alyowma, maanta ha qaylinina, innakum mina laa tunsaruun, idinka annaga nalooma kiin diidaayo oo inaannu idin ciqaabno nalooma diidayo oo layskama kaayo hortaagayo. Qad kaanat, xaqiiqea waxay ahaan jirtay, aayaatii aayadahaygu tutlaa calaykum, qaar korkiinna lagu akhriyay ahaan jireen. Fa kuntum calaa acqaabikum tankisuun. Fa kuntum waxaa ahaan jirteen calaa acqaabikum tankisuun, cidhbihiinna qaar markaa ku gurtoo dib ugu laabta ayaa ahaan jirteen. Nukuuska waxay yidhahdeen weliba rujuucu alqahqara waa socodka dibu gurashada baa loo isticmaalaa. Waxay se culamada qaarkood yidhaahdeen hadda dibugurasho loogama jeedee, yacni mutlaqu rujuuc baa laga tilmaamay. Culamada qaar oo sida u daayena waa jiraan oo yidhi markaysaa marka waxa waa rujuucu alqahqara, waana aqbaxu mishya, qaab loo socdo qaabka ugu xumaanshaa badan. Waxaa lagu matelayaa siday sharciga uga tageen ee diinka uga carareen, yacni marka ayaa lagu shabbahayaa yacni socodkaa xun iyo noqoshada xun. Mustakbiriina bihi, waxaa cidhbihiinna ku laabmaysaa maanta, yacni dib aa u guranaysaan, mustakbiriina xaala kibraysaan, bihi beytka baytullaahi alxaraamka aawadii aa ku kibraysaan. Waa leedihin waxaanu nahay ahlulbeyt, ama bihi bilxaram, xaramka loo celiyo ama beytka loo celiyo, xaramka aawadii xaalaa ku kibraysaan. Saamiran xaalaa cawaynaysaan, oo xaramka agtiisay ku cawayn jireen iyagoo ku sheekaysanaya. Tahjuruuna xaalaa qur-aanka ka haajiraysaan. Oo saddexda xaalba tankisuuna waawgeeda laga xaaleeyo waawu damiirka. Afalam yaddabbaruu, miyaynay ku tadabburuna u fiirsanin alqawla, qowlka Ilaahay oo qur'aanka ah? Am jaa'ahum, bal ajaa'ahum, ka soo guurtaase ma waxa u yimi maa lam ya'ti aabaa'ahum alawwaliin, waxaan u iman aabbayaashoodii hore. Ilaa aabbayaashoodii hore waa garanayaan rasuulladii Ilaahay soo diri jiray inay bini aadam ahaayeen, oo waxayna iyagu markaa aynay ogeyn bay ogaadeen oo u yimi. Markaasay yidhahdeen markaa rasuulku siduu u noqon karaa bashar? Am lam yacrifuu rasuulahum, am lam yacrifuu, amtu waa munqatico, bal alam yacrifuu, ka soo guurtaase miyaynay garan, may garan miyaa rasuulahum rasuulkooda, oo fahum iyagu munkiruuna, waa inkirayaanoo waa diidayaan. Sidqiga iyo ammaanada iyo akhlaaqda wanaagsan uu leeyahay kumay garanoo kumay aqoonsan miya? Iyo nasabkiisa markaysaa mid walba may garan miya? Way garanayeen, laakiin ogaan bay u beeninayeen. Am yaquuluuna bihi jinna, ka soo guurtaase ma waxay odhanayaan nooc waaliya ku sugan rasuulka, bihidu waxay noqonaysaa rasuulka, saa miyay odhanayaan? Cinaad bay u odhanayaan saasee dee waa garanayaan inaan wax waaliya ku sugnayn. Bal jaa'ahum, waa u yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhammaantood ma jiraan oo waa garanayaan, cilmi kalay heleenna ma jiro oo khilaafsan cilmi wixii aabbayaashood ogaayeen. Wax waaliya inayna ku sugnayna waa garanayaan. Ee nebigu waa u yimi bilxaqi, xaq buu ula yimi. Wa aksaruhum badankooduna lilxaqi kaarihuun, xaqa ayay nacayaan. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, hadduu xaqu raaci lahaa hawooyinkoodii waxa nafahoodu jecel yihiin, lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin, waxaa kharribmi lahaayoo fasahaadi lahaa cirarka iyo dhulka iyo waman fiihinna waxa ku dhex sugan baa kharribmi lahaa. Bal aataynaahum bidikrihim.
Kasoo gurtaasee waanu u keennay sharaftoodii. Qur'aanku waa sharaf. Dhaqanka lagu dhaqmo iyo raacista la raacana sharaf baa laga helayaa. Waa sharaftii dadka ku jirta. Ya kitaabka haddii lagu qumanaado, la raaco, lagu camal falo, waxaa la helayaa sharaf baa la helayaa. Ya sharaf ayaa la helayaa. Bal aataynaahum bidikrihim, waxaan u keennay sharaftoodii baan u keennay. Fa hum iyagu can dikrihim mucriduun, sharaftoodii bay ka jeesanayaan. Qur'aanka haddii laga tago, dee wixii sharafteennu ku jirtaynu ka tagnaa. Waxaa sharaftu inoogu jirtaa qur'aanka in la barto, in la rumeeyo, in la raaco, in lagu camal falo, in lagu dhaqmo, in laysku xukumo, in loo xukun doonto. Yacni taasaa sharafteenna iyo cizigeennu ku jiraa. Muslimiintu markay waxbay ahaayeen qaar intaba kitaabka ka yeesha, yacnii ku dhaqanka iyo xukunka iyo camalfalka wax walba kitaabkan la raacayey, waxay ahaayeen dad sharaf badan bay ahaayeen. Laakiin markii kitaabka laga weecdo, laga leexday, yacni dulli baa la qaaday. Saas aawoodee waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii haddii aa iibka ciinada wax ku kala iibsataan, waa nooca anwaacda ribada ka mid a, adduunyadana aad ka daba dhacdaan oo faralada kaga mashquushaan, ya idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarci wa taraktum aljihaada fii sabiili illah, jihaadkana aad ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu minkum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilahay dulli buu idinku sallidaa aanu idinka siiban ilaa diinkiinna u soo noqotaan. Marka ciziga iyo sharafta waxaa lagu helayaa yacni diinka in la qabsado, nasriga iyo guushana taasaa lagu helayaa. Dikriga waxaa kaloo lagu fasiray yacni waanada, bidikrihim ay biwacdihim, wacdigoodii. Am tas'aluhum kharjan, shay shanaad baa halkan lagu sheegay. Markii hore afalam yadabbaruu waa ta koowaad, su'aasha koowaad. Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaahum alawaliin waa su'aasha labaad. Am lam yacrifuu rasuulahum waa ta saddexaad. Am yaquuluuna bihi jinna waa ta afraad. Ta shanaadna am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayr. Idan maxay u diidayaan haddaba marka waxaan yani xaqa ay u raaci waayeen? Ya waxay u raaci waayeen dee baatilka iska doonayaan oo xaqay karaahiyeysanayaan, laakiin cudurdaar u diidaya ma jiro. Am tas'aluhum kharjan, ka soo gurtaase ma waxaad weydiisay kharash, miyaad weydiisay mushqaayad? Fa kharaaju rabbika khayr, yacni mushqaayadda rabbiga ayaa ka wanaagsan mushqaayaddooda. Wa huwa khayru raasiqiin, Allah cid wax arsaaqda waa ka ugu arsaaqda wanaagsan weeye. Ilahay waa og yahay inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wax mushqaayada ka doonin, laakiin waxaa loo sheegayaa si iyaga markaysaga loogu caddeeyo in innaba waxay uga maagaan diinka uga tagaan inay cudurdaar inayna jirin. Labada mawdicba kharji in la akhriyo, labadaba kharaaj in la akhriyo, ta hore kharji la akhriyo, ta dambe kharaaj la akhriyo, oo saddex qiraa'o waana bimacnan. Wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Wa innaka adigu latadcuuhum waxaad ugu yeedhaysaa ilaa siraatin, waddo intay ka ahaatay, waddadaasoo mustaqiimin toosan ayaad ugu yeedhaysaa. Wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynayn, can isiraati lanaakibuun, waddadii markaa xaqa ahayd way ka weecanayaan. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durrin lalajjuu fii tughyaanihim yacmahuun. Allah wuxuu uhi walow raximnaahum haddaan u naxariisan lahayn gaalada, wa kashafnaa maa bihim min durrin, aanu ka faydi lahayn wix iyaga ku sugan oo dhibaato ah oo lur ah. Lur waa dur, daadkii unbaa laam laga dhigay, waa eraygii carabiga ahaa ee lagala taxriifiyey. Yaa kutubta tajwiidka qaarkood waatay yidhaahdaan alcajam yacni yubadiluuna adaada laaman. Kutubta tajwiidka qaarkood baa qoraa cajamtu daadka waxay u beddelaan laam bay u beddelaan. Saas aawadeed yacni lur markaynu leenahay, lid markaynu leenahay waa did, waa dur, yacni lur. Faral waa farad, fardi. Qalle yacni waxa weeyaan iyaduna waa qadaa. Hadda maragta yacni raalli waa raadi, waa saas. Hadda qaadi, inagu qaadi xaggan waxaa laga yidhaahdaa qaadi baa la yidhahdaa, laakiin koonfurta qaalli baa la yidhahdaa. Qaacidaday ku socdaan, qaalligaynu isula tegaynaa, qaalliga laan bay ka dhigaan, waxay ku socdaan cala Alqaacida, cala Alqaacida ayay ku socdaan, waa saas weeye. Wa kashafnaa maa bihim min durrin, aanu ka faydi lahayn wix iyaga ku sugan oo lur ah ama dhibaato ah, Lalajjuu fii tughyaanihim yacmahuun. Lalajjuu way ku sugnaan lahaayeen oo ku nagaan lahaayeen, ay latamaadow, latamaaduu maaha, daalka waa ka dhigan yahy. Lalajjuu waxay ku sugnaan lahaayeen fii tughyaanihim, xadgudubkooday ku sugnaan lahaayeen, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin ama ay dayeysan yihiin, yataraddaduuna. Walaqad akhadnaahum, ay wa wallaahi laqad akhadnaahum, xaqiiqea waa qabannay gaaladii, bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay. Fama stakaanuu lirabbihim, fama stakaanuu isumay dullaynoo uma tawaaducin, lirabbihim rabbigood isumay dullayn. Wamaa yatadarracuuna ismana dhuldhigayaanoo qaar Ilaahay baryaya oo Rabbi markaa u tadarrucaya, yacni markaa ducada iyo baryada ugu tadarrucaya, yacni markaa may noqon. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiid. Xataa idaa fataxnaa, ay fa idaa fataxnaa markaannu furro, calayhim iyaga korkooda, baaban albaab u furro, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum fiihi mublisuun, waaba iyagii oo cadaabkaa gudihiisa quusanaya oo naxariista Ilaahay ka quusanaya. Iblaasku waa quusashada. Saas aawadeed baa Ibliis loogu magacaabay. Ibliis, Ibliis waa maxay? Waa aayis min raxmat illaah, waa kii naxariista Ilaahay ka quustay weeye. Wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wa huwa Allah aladii kii weeye ansha'a abuuray lakum idinka aawadin idin abuuray alsamca maqalkiiyo waalabsaara aragyadiiyo waalaf'idata qalbiyada. Qaliilan maa tashkuruun, shukri yarbaa shukri naqaysan, ay shukran qaliilan maa tashkuruun, shukri yarbaa shukri naqaysan, ama zamanan qaliilan wakhti yarbaa maa tashkuruun shukri naqaysaan. Maadana waxaa looga jeedaa litawkiidi alkhilla. Wa huwa aladii Ilaahay kii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi arlada gudaheeda idinku abuuray, arlada korkeeda idinku abuuray, fiidu bimacnaa cala. Wa ilayhi tuxsharuun, xagga Allahoo keliya ayaa laydiin soo saaraya, laydiin soo ururinaya. Wa huwa aladii Allah kii weeye yuxyii noolaynaya, wa yumiitu dilaaya, oo sha'nigiisu uu yahay wax noolayn iyo wax dilitaan. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar. Walahu Allah oo qura waxaa u sugnaaday ikhtilaafu lleyli, isweydaaradka habeenka iyo ay isweydaaranayaan, waannahaari maalintu ay isweydaaranayaan ama ay iskhilaafayaan. Waxay isku khilaafayaan mid baa tegaya, mid baa imanaya. Waxay isku khilaafayaan mid baa badanaya, mid baa yaraanaya. Marba habeenka iyo maalinta mid baa ziyaada. Wakhti habeenkaa badan, maalintaa yar, wakhti maalintaa badan, habeenkaa yar, wahaakada. Afalaa tacqiluun, miyaydaan markaa fahmayn oo weelaynayn? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaalada hadduu u naxariisto oo wakhtiyada qaarkood kurbadii ka faydo inay xumaantoodii dib ugu laabanayaan. Marka dhibaata ku dhacdo xagga Allah bay u argagixi jireen, Allah bay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markay doonyaha fuulaan oo baddu ay ku kacdo ay sigtaan inay qarqoomaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryi jireen xaalay baryada u saafi yeelayaan oo u baraxtirayaan. Falamaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Markuu berriga u soo badbaadiyo u soo samata saaro, waaba iyagii oo Ilaahay cid kale ugu shariig yeelaya oo cid kale la caabudaya oo cid kale la wadaajinaya, wuxuu la gaarka ahaa cid kale la siinaya. Marka haddii loo naxariisto kurbada mar laga faydo, yacni halkoodii bay xumaantii ka wadayaan. Lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Duqyaankoodana waxaa looga jeedaa gaalnimadii iyo xumaantii iyo xadgudubkii ayaa laga tilmaamaya. Waxaa kale jira alcamah iyo alcama. Alcama waa indhala'aanta, alcamahna waxa weeye waa dayowga. Bacdina waxay yidhahdeen alcama waxaa loo isticmaalaa sida qaalibka indhala'aantan indhaha wax lagu arkaayo la indhabeelo, camahuna waa xagga qalbiga in laga indhabeelo. Waayahay, marka kan qalbiga laftiisa waa dhacdaa alcama in lagu itlaaqo. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacnii qalbiyada laabaha ku sugan baa indhabeela, bimacnaa indhabeelka khatarta ahi ee sii darani waa in qalbiga laga indhabeelo weeye. Marka camahu waxa weeye taradudka qofku markaa geestu ku socday Iyo uu kala garan waayo geesaha kale, dayowga weeye, waa inuu iska noqnoqdo isagoo dayaysan, isku meeraalaysto, jihooyinka iskaga qaldamaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa baadidoodii inay ku dayaysan yihiin oo ku wareersan yihiin. Ilaahay wuxuu sheegayaa inuu cadaab ku qabtay, dabeedna markaa Rabbi isumay dullayn, Ilaahayna may baryin oo uma tadarrucina, isumay dullayn. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadarracuun. Aayaddani sabab bay lahayd. Sababtaasna waxay ahayd xadiis baa lagu soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaalada ku habaaray inuu Ilaahay abaar ku qabto, abaara ku qabto. Abaar baa ku dhacday, abaar khatara haleeshay. Abaartii khatartii markay haleeshay, gaajo daran baa gaaladii Quraysheed ku dhacday, xataa akaluu cilhis, ilaa ay cuneen cilhiska. Waxay yidhahdeen culammadu waa dhogorta iyo yacni markaa dhiigga laysku daray. Waxa laga faa'iiday garan maayo. Ya dhogor iyo dhiigga laysku daray weeyaan bay yidhahdeen cilhisku. Dee dhiigga kolley waa turqan jireen oo gaaladu way isticmaali jireen in markaa neefka dhiiggiisa inay cabbaan, neefka dhiiggiisa inay cabbaan oo kale way samayn jireen. Laakiin dhogornan dee waxa mala caloosha dee inay ku tiiriyaan iyo waxay uga dan lahaayeen ma garanayo. Waxaaba dhaantay dee markaysagaa sidii ay hadda ka sheegi jireen dee Soomaalidii hore markay gaajoodaan inay yacni saamaha cuni jireen. Saantu waa oon xoolaa dee, ya saanta inay cuni jireen marka waxa weeyaan ay gaajoodaan. Qisooyinka hore ee dee marka qadiimka la soo raray ka mid tahay, yacni ilaa kabaha la cuni jiray, laakiin kabuhu dee caaggan ma ahayn, waxay ahaayeen dee kaba maasay ahaayeenoo yacni waxa weeyaan xaaladda daruurada dee wax taraya. Ya waxaa la yidhi mid baa dee sheekooyin horeo qadiima waxaa la yidhi markaysaa mid baa dee wuxuu waayey kabihiisi iyadoo gaajo darana jirto. Markaasuu arkay mid salaad hore biyaha aad u cabbaya. Qofkuna markuu gaajoonaayo biyo badan ma cabbi karo. Markaasuu wallahi waxaan u malaynaya bui kabahaygi inuu biyaha ku cabbayo buui, kabahaygi inuu biyaha ku cabbaayo ayaan u malaynaya. Anigu horta waxaan la yaabi jiray ka sidee saantan adag loo cunayaa. Laakiin sheekh baa ii sheego, wuxuu yidhi waxaa la samayn jiray, waa la dubi jiray. Marka la dubo ayaa dabeedna ay jilcaysaa, yacani waa nooc karinay ka dhigan tahay moogta. Markaa dabeedna la dubaa wixii inta laga waxeeyo dabeedna markaasaa la cunaya, ya markaasaa la cunaya. Calaa kulli xaal nimankii Quraysheed waxaa ku dhacday gaajo aad u daran. Dabeed Abu Sufyaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la hadlay. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi qatalta alaabaa'a bisayf waalabnaa'a biljuuc. Aabbayaashiina seef baad ku dishay, waad laysay. Beder raggii la dhigay buu sheegaya. Carruurtiina gaajaad ku dishay buui. Waxaad haddana sheeganaysaa buu inaad tahay raxmatan lilcaalamiin, raxmad inaad caalamiinta u tahay ayaad sheeganaysaa. Ya Ilaahay noo bari. Waxay yidhahdeen waa islaamaynaa. Dabeed marka waxa weeye taasay ku soo degto, sababtu ay ahayd sabab nusuulkaana culamada qaarkood waa quweeyeen, saa ku soo arooray. Arrin kalena waa dhacayoo Sumaamatu bnu Usaal saxaabigii la odhan jiray baa islaamay. Innaga qisadiisa horeynu uga warrannay. Markii uu islaamay ayuu dabeedna markaysaga waaba cimraysto oo xaggaa iyo Maku iska qabto. Maka dhexdeedu markaysagaa ka ashahaatay oo ka talbiyeystay. Markaasay ku soo kaceen, yacni oo dabeedna markaasay waxa weeye yacni markaa dhibaabo gaadhsiiyeen. Markii dambaa nin ku qayliyo, markaasuu war ninka miyadaan garanayn, qoladii safarkeennu dhex mari jiray weeyaan buu yidhi. Yacni waxa maki meel wax ka baxaan ma aha, dhulbeereed ma aha, saas aawadeed waxba kama bixi jirin. Waxay samayn jireen marna waxay u safri jireen xaggaa iyo Shaam ayaa marka waxa weeye safraha loo diri jiray, marna xaggan iyo Yaman baa safarka loo soo diri jiray. Marka markay Shaam ay ku socdaan, yacni qolada markaa Sumaamatu bnu Usaal ka dhashay oo tiro badnayd, qoladaasaa markaa safrahoodu ay dhex mari jireen. Safraha Quraysheed iyo tijaarada Quraysheed markay sii socdaanee Shaam ku socdaan iyo markay soo socdaanba xoolahoodu halkaasay dhex mari jireen. Markaasaa nin baa ku qayliyo oo yidhi miyadaan garanayn qoladii weeyaan. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi markaysaga haddii marka waxa wax raashinoo dambe idinka yimaado meesha la yidhahdo Shaam, yadoo Maxamed idin fasaxa mooyaane wax dambo idinka imanaya ma jira buui. Halkiibuu markaysaga dariiqii gooyey.
Gaalada wax u soo mariyey gaaladii Quraysheed. Markaasaa dabeedna markiisa Abuu Sufyaan abaarina waa dhacday, ilaa dee waxa weeye marka ay cuneen xataa akalu lcilhis, ilaa ay cuneen yacni dhogortii iyo dhiiggii iyo wixii ay isku waxeeyeen, wax manfaca ay ka helayaan mujiye. Waa yahay. Marka arrinkaa markay uga cawdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa sababtiisa ayay ku soo degtay aayaddani. Xadiiska Ibnu Xibbaan wakhayruhu baa soo wariyey. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, wakadalika Sheekh Albani waa saxiixiyey, wakadalika Xaafid Ibnu Xajarna waa taxsiiniyey, wuxuu yihi sanadkiisu waa xasan. Marka sabab nuzuulku wuxuu ku saabsan yahay aayaddan walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Yacni marka in labada aayadood la isku darna waa dhacdaa aayaddan iyo aayadda ka horraysa, oo la yidhahdo labadan aayadood yacni marka ayaa qisadaas ayaa u sababa. Waayahay, aayadda horeynu soo marray 64, xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaja'ruun. Sabab nuzuul waa lagu soo wariyey, laakiin ma asixin, sanadkiisu waa daciif. Sabab nuzuul ku soo arooray waa yowmu Badrin inuu ku saabsanaa ayaa markaa sabab nuzuulnimo lagu soo wariyey, laakiin sanadku waa daciif oo ma sugna. Waayahay, Allah wuxuu inoo sheegayaa haddii albaab cadaaba u furo inay naxariista Ilaahay ka quusanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen albaabkan cadaabka in laga tilmaamaayo maalintii Beder, waana sida Jalaalaynku marayo. Laakiin waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaarkood sida Cikrima inuu yidhi baaban daa cadaabin shadiid waxaa laga tilmaamayaa waa baab min abwaabi jahannam, albaab albaabada jahannamo ka mida. Marka cadaabku waa kii aakhiro ee ka adduunyada ma ah. Markaasay naxariista Ilaahay ka quusanayaan. Waxaa Allah inoo sheegayaa afcaasha waxa uu sameeyo, waxa uu abuuro, yacni marka waxa uu abuuray xikamka ku jira waa min dalaa'il tawxiid, dalaa'isha tawxiidka ka mid tahay. Tawxiid arububiya waa daliilun cala tawxiidi alcibaadati lilah. Rububiyada Ilaahay afcaashiisa inuu la gaar yahay oo keligii isagu wax abuuro oo keligii wax jirsiiyo oo keligii markaa makhluuqaadka maamulo, yacni keligii dabaraayo mulkiyo, waxay ka mid tahay dalaa'isha tawxiidkay ka mid tahay. Makhluuqaadka Ilaahay cidi lama abuurin, keligii baa abuuray. Cid odhanaysa yacni cid kala abuurtay ma jirto. Ashyaada gaaladu ay caabudayaan uma qabaan inay wax abuurayaan oo ay iyaga abuureen ama makhluuqaadka wax ka abuureen, markaa waxaan uma qabaan. Laakiin waxay u qabeen inay waasito Ilaahay ugu dhowaanayaan oo cibaadada u sii marinayaan inay yihiin, saasay u qabeen. Ya waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Waxay doonayeen inay Allah ugu dhowaadaan, laakiin may lahayn waxbay abuuraan oo iyagaa wax jirsiiyo wax abuura, yacni markaa sidaa umay qabin. Marka Ilahay afcaashiisa waxyaaluhu inoo sheegay waxaa ka mid a wa huwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Waa ka Ilaahay idin abuuray, idinka aawadin si aa ugu intifaacdaan buu abuuray. Maqalkaa wax ku maqlaysaan iyo aragyada wax ku arkaysaan iyo qalbiyada intaba Ilaahay baa idin abuuray. Ya yacni xikmaddu u abuurana waa si ay dadku ugu intifaacaan. Saas aaweed baa lakum loo geliya laamka. Laamku wuxuu tilmaamayaa intifaacay ku intifaacayaan. Marka waa nicmooyin. Maqalka iyo aragga marka la sheegaayo maqalkaa la hormariya. Maqalka waa la ifraadiyaa fii jamiici alqur'aan oo alasmaac lama yidhaahdo, laakiin absaarta yacni waxa weeye jamaca ayaa badan in la jamciyo, ama waa la jamciyaa, waa la jamciyaa. Samciga waxaa markaa loo ifraadiyaa, yacni macnihii masdernimada la eegayaa, markaa dabeedna waxa weeye saasaa markaa loo ifraadiyaa, mufrad looga dhigaa. Wanacatu bimasdarin kasiira faltazamu alifraada watadkiira. Oo basar masder maaha, yacni basar masder ha ahaato, laakiin markaysaga masderkii laba wajaa bannaan, in masdernimada la eego iyo in magacnimadu inay ka qaalib noqotay la eego, oo magaca marka waxawan haddii la eego magacnimada oo masdernimadii aan la eegin, yacni waxa weye markaana waa dhacdaa in la jamciyo. Saas aawadeed baa markaysaa lafdi keliya ay dhacdaa marna in la jamciyo marna la ifraadiyo, oo labada mid walba ay ku timaadaan. Waayahay, marka maqalka iyo aragyada iyo qalbiyada intaba Ilaahay waa idin abuuray. Qaliila maa tashkuruun, waa nicam. Nicmo kasta waxaa ka waajiba shukrinaq baa ka waajiba. Ya waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka kullu nicma waa in laga shukri naqo ayaa waajibaysa. Qaliilan maa tashkuruun, waayo nicamkii Ilaahay baa fara badan. Ya wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Wa huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun. Ilaah arladu idinku abuuray, idinku farabadiyey. Xagga ilaah baana laydin soo saaraya, laydin soo ururinayaa. Waxaa loo jeeda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada laga tagay, yowma albacsi. Wa huwa aladii yuxyi wa yumiitu walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar. Waa ka markaa yacni markaa noolaynaya dilayana. Lama sheegin cidduu noolaynayay, cidduu dilaayo. Yacni waa la xadfay, mafcuulladii baa la xadfay. Xadfiga noocaasa waxaa la yidhahdaa xadfu iqtisaar baa la yidhahdaa. Yacni xadafka waxyaalaha loo qaybiyo waxaa ka mid ah xadfu ikhtisaar iyo xadfu iqtisaar bilqaafi bilkhaa. Xadfu ikhtisaar waa maxay? Waa in shay maqsuuda oo la doonaayo in la qadaro marka la gooyo oo la jaro waxa la yidhaha xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa. Koobis la koobaayo, hadalka la ikhtisaarinayo ayaa loo xadfaye, inaynay maqsuud ahayn looma xadfin. Ee waa maqsuuda, waa la qadarayaa. Xadfu ikhtisaar baa la yidhahdaa. Ikhtisaaran fi lkalaam baa loo xadfay. Markaa nooc kalena waxaa la yidhahdaa xadfu iqtisaar baa la yidhahdaa. Waa xadfi ku gaabsi ku saabsan, maqsuud maaha in la qadaro. Marka yuxyi wa yumiit xadfigeedu waa noocma? Waa xadfu iqtisaar, waxaa lagu gaabsaday bes sifada ilaahay lagu sifaynaayo. Muraad maaha hadda cidduu abuuray in laynoo sheego iyo cidduu markaa dilay ee geerida u keenay in laynoo sheegaa muraad maaha. Maxaa muraad ah? Sha'nuhu alixyaa'u waalimaata. Ilaahay sha'nigiisa iyo sifadiisa waxaa ka mida inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Sha'nuhu alixyaa waalimaata. Marka looma baahna mafcuul waxba in la qadaro. Waxaa loola dhaqmay ficilkii mutacadigaha si laazima markaa loola dhaqmay. Marka xadfu iqtisaar ay tahay. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, waxay isku khilaafayaan imaatinka iyo tegista, waxay isku khilaafayaan isweydaaradka, waxay isku khilaafayaan yacni xagga ziyaadada iyo nuqsaanta ayay isku khilaafayaan. Annuur waadulmana culamada qaarkood waa yidhahdeen inuu midna uu yahay markaa mid yacni markaa iftiin ah oo waxa weeye markaa dabacadba ah ama iftiinba ah, midna uu yahay mid madow ah. Afalaa tacqiluun? Marka waxaa ku jirta cibra in lagu cibro qaato. Miyaydaan caqliyaynayn oo markaa wax fahmayn? Ashyaada mutadaadiga ah ee iska horjeedda abuurista uu ilaahay abuuray ee keenay waxay caddaynaysaa ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Ya yacni ilaahay awooddiisay caddaynaysaa. Laa tacjabanna liaddaadin in ijtamacat. Yacni ashyaa isku lidii hadday kulmaan ha la yaabin. Ilaahay waxa weeyaan waa isu keena ashyaada isku lidiga, habeenkaa iyo maalintaasaa saa isu xiga. Yaa laba daqiiqadood isku xiga ayaa midna habeen tahay, midna maalin tahay. Haakada. Allah wuxuu yidhi: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durrin. Haddaannu u naxariisan lahayn wakhtigii tegey, wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim, ay alladii kii istaqarra bihim yaga ku sugnaaday haddaannu ka faydi lahayn, kii yaga ku sugnaadayna haddaannu ka faydi lahayn, min durrin xaaluu dhibaato yahay, lalajjuu waxay ku nagaan lahaayeenoo ku sugnaan lahaayeenoo ku daa'imi lahaayeen, latamaadow fii tughyaanihim yacmahuun, xadgudubkooda gudihiisa xaal ay dayaysan yihiin oo wareersan yihiin, noqnoqonayaan. Walaqad akhadnaahum, ay wawallaahi laqad akhadnaahum, xaqiiqe waa qabannay, bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay gaaladii. Fama stakaanuu lirabbihim, rabbigood yacni umay tawaaducin oo isumay dullayn oo ma khuduucin, wamaa yatadarracuuna, ilaahayna isuma dhuldhigayaanoo yacni allah ma baryayaan, yacni marka allah yacni ma baryayaan iyagoo marka allah isu dullaynaya. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban, xataa idaa fataxnaa, ay fa idaa fataxnaa, haddaannu furno, xataad waa ibtidaa'iya, calayhim yaga korkooda haddaannu u furro baaban albaab aanu u furro, albaabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin daran. Idaa hum waaba iyagiyo, idaadaa dambe waa fujaa'iyo. Halkii faadii raabitada ahayd ee jawaabta la gelin jiray mawdiceedii baa la dhigo lagu beddelay. Idaa hum fiihi mublisuun, waaba iyagiyo cadaabka gudihiisa ku quusanaya oo naxariistii ilaahay ka quusanaya. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye ansha'a lakum idin abuuray idinka aawadiin alsamca maqalkiiyo walabsaara aragyadiiyo walaf'idata qalbiyada, qaliilan maa tashkuruun.
Wakhti yar baa shukri naqaysaan ama shukri yar baa shukri naqaysaan. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye dara'akum idin abuuray fil ardi arlada idinku abuuray, arlada gudaheeda idinku abuuray oo idinku farabadiyey. Wa ilayhi tuxsharuun, xagga Allah oo keliya ayaa laydiin soo saaraya, laydiin soo ururinaya. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye yuxyii noolaynaya wa yumiitu yacni dilaaya, waxna noolaynaya waxna dilaya, yacni sha'nuhu alixyaa waalimaata. Xaalkiisa ama sifadiisu ay tahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Walahu ikhtilaafu alleyli waannahaar, walahu Allah oo qura waxaa u sugnaaday ikhtilaafu leyli isweydaaradka habeenka iyo wannahaari maalintu ay iskhilaafayaan, oo midna imanayo midna tegayo, ama markaa midna badanayo midna yaraanayo. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan fahmayno weelaynayn? Bal qaaluu misla maa qaala alawaluun, ka soo guurtaasee qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladu misla maa qaala alawaluuna, kuwii hore gaaladii hore waxay yidhaahdeen wax la miday yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen oo talo maxay waxay gaaladii hore yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman. Aidaa mitnaa haddaanu dhimanno, wa kunnaa ay wasirnaa aanu noqonno, turaaban camuud aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafa aanu noqonno, nubcasu miyaa nala soo saaraya? Haddii la yidhaha waa daraf shardi koobsanaya, yacni jawaabu shardiga waad qadaraysaa, laakiin dib baad ka qadaraysaa. Laakiin haddii la yidhaha waa daraf maxdi ah aan shardi koobsanayn, hor waad ka qadari kartaa. A innaa lamabcuusuuna, annagu miyaanu nahay qaar la soo bixinaayo, qaar la soo saaraya miyaanu nahay? Yacnii way fogaysanayaan oo istifaamada iska daba keenayaan, wuxuu caddaynayaan inay leeyihiin ma suuragalaha in nala soo saaro. Laqad wucidnaa naxnu aabaa'unaa haada, ay wallaahi laqad wucidnaa, Allah baanu ku dhaaranay xaqiiqee waa naloo ballanqaaday, naxnu annaga wa aabaa'una iyo aabbayaashayba haadaa kaasoo bacsigaa naloo ballanqaaday, min qablu iminka ka hor baa naloo ballanqaaday, manaanu arag. In haada ay maa haada kani ma ahan ilaa asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadii hore sadareeyeenee qoreen mooyaane wax kale ma aha bay yidhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa liman alardu waman fiiha, liman yuu u sugnaaday alardu arladiiyo waman fiihaa cidda ku dhex sugan bayay u sugnaatay. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya yay u sugnaadeen, noo sheega. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, Allah bay u sugnaadeen bay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruun, afalaa tatadakkaruun baa macnuhu u dhacayaa min baabi xadfi ixda taa'iin, miyaydaan waantoobaynoo waana qaadanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa man rabbu asamaawaati asabci wa rabbu alcarshi alcadiim. Man waa kuma rabbu asamaawaati asabci, samooyinka toddobada rabbigoodu, wa rabbulcarshi iyo carshiga rabbigiisu, carshigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Allah buu u sugnaaday odhan doonaan. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqayn? Qul waxaad tidhahdaa man biyadihi, yay gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay kastaba mulkigiisu, wa huwa yujiiru, wa huwa yujiiru walxaal huwa isagu yujiiru uu wax magan gelinayo oo cid ka ilaalinayo, walaa yujaaru calayhi, isaga aan waxba laga magan gelinayn oo wax laga ilaalinayaa oo la odhanayaa markaa ciddan waxba ma gaadhsiin doontide annagaa kaa ilaalinnay, annagaa kaaga xaydaamannay aan lagu odhanayn, yacni yay yihiin ciddaas. Cidda markaa yacni mulkiga shay walba haysee gacantiisa uu ku sugan yahay, yacni cidduu doonana isagu magan gelin kara, cid laga magan gelin kara oo laga ilaalin karaana aanu jirin. In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaya, yacni noo sheego waayo. Jawaabu shardiga waxa laga garanaya hadalka ka horreeya, marka waa la qadaraya. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan lilaahi, Allah buu u sugnaaday odhan doonaan. Sayaquuluuna lilaah baa saddexdaba qiraa'adan ku sugan. Ta hore sayaquuluuna lilaahi inay markaa tahay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin labada dambe laba qiraa'a ku sugan, sayaquuluuna allaahu iyo sayaquuluuna lilaahi. Labada mawdicee dambe, labada mawdicee dambe laamka in la geliyo iyo in laga reebo waa laba qiraa'o oo sabci wey. Marka laamka laga reebo sayaquuluuna allaahu la yidhaahdo waa qiraa'o kale, waxay noqonaysaa jawaabtu Inay markaa toos markaa taho lafdi ahaan ay waafaqayso. Waa kuma rabbiga cirarka iyo toddobada ah iyo carshiga weynka u rabbiga ahi waa kuma? Sayaquuluuna allaahu marka la yidhaahdo, yacni huwa allah, rabbiga toddobada cir iyo carshiga weynba u rabbiga ahi allaahu allah weeyi. Marka waxay noqonaysaa lafdi ahaan inay waafaqayso, laakiin qiraa'adan laamka gelinaysa waxay noqonaysaa bilmacnaa bay ku waafaqaysaa. Oo waxay ka dhigan tahay man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim, yacni liman alsamaawaat asabcu, yacni samooyinka toddobada ahi yay u sugnaadeen, carshiga weyne yuu u sugnaaday bay macna ahaan la mid tahay xagga macnaha. Dabeedna bilmacnaa baa markaysaa markaa lagu jawaabay, markaana hadal macnihii waafaqaya, markaasaa la yidhi lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Ya marka waxa weeye labada mawdica dambe labadaa qiraa'a ayaa ku jira. Sayaquuluuna lilaah. Qul waxaad tidhahdaa fa annaa tusxaruun, waxaad tidhahdaa fa annaa tusxaruuna, sidee laydin sixrayaa? Xaalaa sidee tihiin baa laydin sixrayaa, bimacnaa xaqa laydinka leexinayaa. Bal aataynaahum bilxaqi wa innahum lakaadibuun. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa gaaladii inay yidhaahdeen hadalladii gaaladii horeba odhan jireen markay qiyaamada dafirayaan, hadalladii hadallo la mida inay cabbireen. Oo markay gaaladu beeninayaan qiyaamada waxay yidhaahdaan haddaannu dhimanno aanu ciid noqonno oo jidhkayagii iyo yacni lafahayagiiba baaba'aan oo camuud aanu noqonno, yaa ama markaa camuud iyo lafa naga soo hadhaan, miyaa nala soo bixinaya? Ma dhici kartay leeyihin in la soo bixiyo. Maxay u dhici kari weyde? Waxay yidhahdeen waa naloo ballanqaaday annagiiyo aabbayaashayaba horaa nalagu ballanqaado, dee kaannahu ay leeyihin maanu arag, cid la soo saaranu aragnay maba jirtaba, kaannahu ay saa leeyihiin. Marka arrinkanna waa khuraafaadkii ummadihii hore qori jireen. In haada ilaa asaatiiru alawaliin. Asaatiir waa jamcu ustuura. Ustuuradu waa shayga khuraafada ah ama beenta ah ee waxaweeye la qoray ayaa la yidhahdaa. Marka bacsigu waa shay xaqa oo jira in laysa soo saarayo oo laysa soo noolaynayo. Sharciga keliya kuma soo aroorine, dee caqliga laftiisu waa ku tusinaya. Waxyaalo badan oo laga daliishanayaana waa jiraan oo nadaa'ir u ah ya ayaa jira. Waxaa jira dee markii horeba sow Ilaahay ma abuurin khalaa'iqdan iyagaan jirin, soo wax jira kama yeelin oo ma jirsiin. Kii markii horeba abuuray shay aan jirin wax jira ka yeelay, dee markuu markaa baaba'ana inuu dib u soo jirsiiyo waa awoodaa. Ya qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaa noolaynaya Ilaahay markii horeba abuuray. Maadaama markii horeba uu abuuray, dee marka dambe inuu soo celiyana qaadir buu ku yahay. Waa mid waxaa kaloo u daliila cirarkan iyo dhulkan iyo bini aadamka abuurkooda kee weyn. Cirkan markaa meel kastaad joogto korkaaga ah, meeluu ka bannaan yahay aanad arkayn, dhulkan sidaa u goglana aanad geesnaba uga baxayn ee sidaa u sugan, cirkan wax haya aanad arkayn iyo tiir ku taagan toonna ee yacni aan soo dhacayn, abuurista uu Ilaahay abuuray, yacni markaa waxa weeye haynta uu Ilaahay hayo ee cirkii aanu soo dhacayn, yacni arladii sugnaanayso, buuraha lagu qotomiyey, dee taasaa ka weyn bini aadamka abuurkiisa. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ilaahay wuxuu yidhi abuurista cirarka iyo dhulka uu Ilaahay abuuray baa ka weyn abuurista uu bini aadamka abuuray. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha? Ma idinka abuurkiinnu darraansho badan yahay oo adayg badan yahay mise markaa samada? Samadii idinla adkayd abuurkeedu idinla adkaa Ilaahay waa abuuray. Dee mar hadduu abuuray inuu markaa khalaa'iqda inuu soo abuuro oo soo celiyana Ilaahay qaadir buu ku yahay. Waxay ka mid tahay adilada caqliga ah ee sharciga ama qur'aankana laynoogu sheegay, caqliguna ku tusinaayo ee bacsiga ama qiyaamada u daliilka. Ta kale, arladu markay baaba'do oo ay omos iyo abaar noqoto, dhimato, Ilaahay roob buu u keenaa, markaasuu nooleeyaa. Wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa'a ihtazat warabat Ina aladii axyaaha la muxyi almawta. Calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo waxaa ka mida arladu markay dhimato ama sii abaar ay noqoto baaba'do, ee Ilaahay roob buu keenaa. Markaasay soo foocdaa, markaasay dhaqdhaqaaqdaa, markaasay nabaat iyo markaysa markaa geeda yeelataa, markaasaa dhirtii marka waxa weeyaan yacni dib ay markaa u caleemaystaan, wahaakada ayna u midho bixiyaan, yacni nabaat cusubi soo baxaan. Yacni waxa weeye arladaba hadduu Ilaahay nooleeyey, ina aladii axyaaha la muxyi almawta. Ilaah arladu markay dhimato noolaynayaa, yacni kuwa dhintayna waa soo noolaynaya. Dalaa'il kaloo badanoo bacsiga ku saabsan oo Qur'aanka laynoogu sheegaa ku jira. Ya yacni hadday tahay yacni hurdada iyo sida uu Ilaahay haddana dadka u soo yacni noloshii ugu soo celinayo, yani naftii baa si loo qabanayaa, nooc wafaada ku dhacaya, wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Haddana waxa weeye Ilaahay waa soo noolaynaya, wa min aayaatihi manaamukum billeyli wannahaar. Yacni waxaa laynoo sheegay yacni Ilaahay aayaadkiisay ka mid tahay seexashada habeenkii seexanaysaan iyo maalintiiba aad seexanaysaan. Culamada qaarkood wannahaar waxay ku tacalluqsiiyaan wabtigaa'ukum min fadlih, taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan ayay markaa yidhahdeen. Marka dee hurdadii waa nooc geeri yar weeye, waa geeri yar. Qofku waa kanoo sibaa naftiisii loo qabtay, agtiisa waxa ku sugan iyo waxa laga leeyahay iyo waxa yacni haddii la shirqoolaayo, haddii wax lagu samaynayo kama warqabo. Neeftiina waa kanoo waa iska gurayaa, waa dhaqdhaqaaqayaa, yacni waa neefsanayaa. Haddana waxa weeye sibuu wuxuu ugu jiraa khaybuuba, sibuu u maqan yahay, sina waa u joogaa. Yaa naftii baa si loo qabtay, sina waa u joogtaa. Waa nooc geeri yar. Annawmu akhu lmowt, ahluljannati laa yanaamuun. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay hurdadu waa geeri yar inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Sheekh Albaani taxsiininaya, annawmu akhu lmowt, ahluljannati laa yanaamuun, ahlu jannuu ma seexdaan. Waxay ka mid tahay dalaa'isha yacni markaa bacsigay ka mid tahay. Adilo badan bay culammadu u deliishadaan oo mawduucaas ay kaga hadlaan. Markay leeyihiin waa naloo ballanqaaday oo ay hadalkoodu u dhacaayo maanu arag. Dee wakhtigaa loo ballanqaaday in ay bacsigu dhacayo maaha fi dunya, waa marka adduunyadu dhammaato. Marka xilligii lama gaadhin, xilligii lama gaadhin. Ta kale xikmadu waxay keensanaysaa in bacsi jiro. Say u keensanaysaa? Waxay u keensanaysaa bini aadamka markii Ilaahay arladan ku abuuray, dee wax wanaagsan iyo wax xunbaa bini aadamku waa sameeyeen. Qaar baa daalimiin ahaa, qaar baa xadgudbayey, qaar baa la dulminayey, qaar baa lagu xadgudbayey, qaar baa wax wanaagsan samaynayey, qaar baa wax xun samaynaayey. Yacni waxa weeyaan waxyaala badanoo khusuumaha dhacday. Adduunyada markaysagaa laguma maxkamadayn wixii markaa isu geysteen, oo mid kastoo daalima dulmigiisii, yacni caaqibadiisii dulmiga ama abaalmarintii dulmigiisa kulama kulmin adduunyada. Mid kastoo madluumana yacni madlamadiisii loogama goyn. Haddii aan sharci layskuba xukumayn dee laba garayba. Xataa haddii sharci laysku xukumayo, sharciga adduunyada marka laysku xukumaayo daahirkaa la xukumayey, waayo baatinka dadku kama warqabin. Isagoo qofku aan gar lahayn buu markhaatiyaa beenaalayaal samaysanayaa, markaasaa dabeedna wixii ku qaadanaya. Isagaan gar lahayn ayaa caddayn loo waayayaa, markaasuu markaa walla beena marayaa, markaasaa qofkii xaqa lahaa iska tegayaa, nisaaci iyo dooddii ku go'aysaa. Dee maxkamad loogu garsooro oo daahiran wa baatinan kala xukumaysa in la helaa waa lagama maarmaan. Haddii maxkamad loogu garsoorayo daalimkiiyo madluumka lagu kala xaq marinayo loogu garsoorayaa aynay dhicin, haddaan marka waxaa maxkamadda noocaasa la helin oo aakhiro bacsi inta dadka la soo saaro aan dib markaa loo kala goyn oo mid walba abaalkiisa loo marin, waxay noqonaysaa adduunyadu inay ahayd riwaayad, inay filin ahayd. Ilaahayna waa ka nasahan yahay filin iyo riwaayad inuu dhigo. Ciyaar baa inta la ciyaaro ayaa la yahay waa la kala badiyo, intaasaa lagu kala badiyey, ya yacni 7 gool iyo eber. Markaasaa dabeedna la baandheeyaa, markaasaa la iska tago, markaasaa hadhow wax farqiya ma kala leh. Dee adduunyadu markaysaa may ahayn riwaayad markaysaa filin la dhigaya may ahayn. Ilaahayna riwaayadii filin inuu dhigo waa ka nasahan yahay, lixikma ayuu wax u sameeyaa. Ilahay riwaayad inooma dhigay. Sidaas aawadeed yacni qatcan waxaa laazim noqonaya In la helo maxkamad loogu garsooro xikmaddii caqligaba waa keensanayaan. Ta kale Ilahay wuxuu inoo sheegayaa cirarkan iyo dhulkan iyo yacni marka waxa weeye cidda abuurtay waa iyo yaa mulkiya, yaa abuuray, yaa leh, yaa maamulaya, yaa waa Allahoo qura. Sanamada gaaladu ay caabudayeen, ama hadday saalixiin caabudayeen qaarkood, ama kuwa marka waxa wayaan caabudayey ama awliye ama saalixiin caabudayey, dhammaan umay qabin iyagu inay wax abuurayaan, iyagu inay caalamka qayb leeyihiin, inay qayb mulkiyaan, umay qabin. Marka Ilaaha waxa weeye caalamkan isagu abuuray ee mulkiya ee isagu maamulaya ee aan cidilla abuurin, ee aan cidilla maamulayn, ee aan cidilla mulkiyin, ee aan cidilla lahayn, keligiibaa xaqu leh in keligii la caabudo. Haddama aragta, maxaad addoon u caabudi? Maxaad addoon u baryi? Rabbigaabaa wuxuu ku leeyahy aniga i bari. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi, ma awliye baryuu Ilaahay idinku yidhi? Ma saalixiin baryuu idinku yidhi? Ma sheikh hebel baryuu idinku yidhi? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya. Markaasaa dadka qaarkood waxay baryayaan ashyaa kale. Markaasuu leeyahy sheekh hebelow iyo weli hebelow, yacni markaa uu leeyahy ya yacni kuu baryayaa waa addoon, waa addoon faqiir oo isagoo baahan, oo hadduu markaa ahaa yacni xataa weli ahaa dee ducuu u baahan yahay. Yaa yidhi weligu duca uma baahna, in isaga loo duceeyo Ilahay loo baryaa buu u baahan yahay, laakiin isaga in la baryo maaha. Xabaalaha markuu nebigu sharciyeeyey in la booqdo, dee wuxuu yidhi u duceeya. Maxaa la odhanayaa xabaalaha? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaan assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina wa inna in sha allahu bikum laaxiquun. Waa ixsaan lilmeyit, meydkii baa loo samafalaya, waa la salaamaya, waa duco. Assalaamu calaykum, yacnii nabadgelyo korkiinna ha ahaato, ama ilaalinta Ilaahay korkiinna ha ahaato, Ilahay idin ilaaliyo. Ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa inna in sha allahu bikum laaxiquun, annaguna waa idin soo haleelaynaa in sha allah, waa idinka daba imanaynaa. Ya nas'al allaha lana walakum alcaafiya. Ilahay waxaanu idinka baryaynaa, nafahaygana uga baryaynaa, idinkana idinka baryaynaa caafiyo, balaayooyinka inuu Ilaahay inaga wada ilaaliyo. Waa loo ducaynaya. Dadka qaar maxay ku beddeleen? In iyagii la xaduuroo la baryo. Soo nebigu ma odhan markaysaga xabaalaha markaa boqotaan u duceeye. Inay iyagii baryaan bay dadka qaar ku beddeleen. Ay qaarkood wax weydiistaan kurbaadka inay ka faydaan, xanuunka ka qaadaan, caafimaad siiyaan, xoolaha u barakeeyaan, yacni dhibaatooyinka ka celiyaan oo ka badbaadiyaan. Markaasaa ciiddii markaysaga yani xabaashaa la guranaya oo wax lagu guntanaya, yacni maryaha la dul saaraa laga barakaysanaya, xabaalaha qaarkood baa lagu dawaafaya, dhashiiyo ubadkii baa la weydiisanaya, xeryaa laga dul oodanaya, xabaalo waalid baa xoola laga helaa baa la yidhi. Waxaa lay sheegay in dadka qaarkood xerya ku dul ooteen. Ilaa yaraanteedii waa maqli jiray hadalkaa, laakiin maan moodaynin xabaalaha waalid baa xoola laga helaa, xoolaha markaysaa markaa yacni in xerya laga dul ooto. Laakiin dadka qaarkood waxay sheegeenba inay markaysaa xerya ka dul ooteen. Ninbaa ka qisoodoo yidhi berigaan dhallinyarada ahaa xeradan awowgay yacni hebel xeradan ka dul ootay weli waa oodantay buuri. Waa xero dhagxaan ka samaysan. Ya yacni meelaha qaarkood waxaa laga sameeyaa meelaha buuraha iyo xeryaha markaysaa xerada dhagax baa laga sameeyaa. Dhagxantaa la saarayaa saasoo dhagxan waaweyn lasoo gurayaa saasoo dabeedna dhagaxba dhagax lasul saarayaa, dabeedna dhagxantaas ayaa xero laga dhigaya. Marka xeradii dhagaxa ahayd buu yidhi aan ootay ee markaan dhallinyarada ahaa xabaashii awowgay aan ka dul ootay weli waa oodantay buui. Waxaan arkayn buu yidhi odayaal waaweyn oo xerada oodanaya, anna markaasaan ootay buui. Ya waa cajiib, waa cajiib. Waxaasi waxa weye waa abaatiil weeye. Allah wuxuu yidhi bal qaaluu misla maa qaala alawaluun. Ka soo guurtaase waxay yidhahdeen misla maa qaala alawaluuna, kuwii hore waxay yidhahdeen wax la miday yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, yacni gaaladii hore waxay yidhaahdeen hadal la mida iyaguna yidhahdeen. Waxaa odhanaya gaaladii markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa noolayd, kufaaru Quraysh. Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitnaa, haddaanu dhimanno, mutnaa iyo mitnaa waa laba qiraa'o sabciya waana bimacna, wa kunnaa turaaban ay wasirnaa turaaban, camuud aanu noqonno, wa cidaaman iyo lafa aanu noqonno, Nubcasu miyaa nala soo bixinaya? A innaa lamabcuusuuna, annagu miyaanu nahay qaar la soo saaraayo? Waxay u jeedaan ma suuragal ah in nala soo saaray u jeedaan. Laqad wucidna, ay wallaahi laqad wucidnaa, waa naloo ballanqaaday, naxnu annaga wa aabaa'unaa iyo aabbayaashayaba, haadaa arrinkaasoo bacsiga ah baa naloo ballanqaaday, min qablu, iminka ka hor baa naloo ballanqaaday. Waxay u jeedaan maanu arag, laakiin wakhtigiisaan dee la gaadhin. In haada, intani waa naafiya bimacnaa maa. In haada kani ma ahaan ilaa asaatiiru alawaliin. Kan yacni ku saabsan waa laydinsoo saaraya, ilaa asaatiiru alawaliin, beenihii ummadii hore sadreeyeenee qoreen mooyaane wax kale ma aha. Qul waxaad tidhahdaa liman ilardu, arladu yay u sugnaatay, waman fiihaa, iyo cidda ku dhex suganba yay u sugnaadeen, in kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaaya nooga warramayay u sugnaadeen. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen. Qul waxaad tidhaahdaa afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobayn? Labadii tood baa mid la xadfay. Qul waxaad tidhahdaa man rabbu asamaawaati asabci, man waa kuma, rabbu asamaawaati asabci, samooyinka toddobadaa ka u rabbiga ah ee abuuray ee mulkiye ee leh, wa rabbulcarshi, iyo carshiga ka u rabbiga ah, carshigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday. Jalaalaynku wuxuu ku fasirayaa kursiga inuu yahay, laakiin carshiga iyo kursiga waa kala duwan yihiin sida saxiixa jamaahiiru ahlicilmina qabaan. Aasaarta ama axaadiistana waa ku soo aroortay iyadoo la kala farqinaayo kursiga iyo carshiga. Waxaana weynaansho badan carshigaa weynaansho badan, kursiguna waa ka yar yahay, carshiga waa ka hooseeya. Waa mirqaatun bayna yaday alcarsh. Sayaquuluuna lilaah, waxay odhan doonaan Ilaahay buu u sugnaadeen. Qiraa'ada kale sayaquuluuna allaahu, yacni ka u rabbiga ahi waa Allah. Qiraa'o kale weeyaan, waa qira'a kale sabciya. Tanna waa bilmacnaa baa markaa laga tilmaamayaayo, kaannahu in la yidhi liman asamaawaatu asabcu wa liman alcarshu alcadiim, kaannahu insaa la yidhi. Markaasaa lagu jawaabay lilaahi, Allah buu u sugnaaday. Qul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqanayn? Qul waxaad tidhahdaa man biyadihi malakuutu kulli shay, man kuma ayaa biyadihi malakuutu kulli shayin, gacantiisa ay ku sugan tahay malakuutu kulli shayin, shay kastaba mulkigiisu. Man biyadihi malakuutu kulli shay, malakuut waa mubaalaqo, mulkigii lagu mubaalaqoodi wey. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh, wa huwa yujiiru walxaal huwa isagu yujiiru uu wax magan gelinaayo, walaa yujaaru calayhi, isaga aan waxba laga magan gelinayn. Waa kuma kaas ka shay walba mulkiya oo gacantiisa ay ku sugan tahay, haddana isagu wax magan geliyaa aan waxna laga magan gelinayn, waa kuma? In kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaaya noo sheega waa kuma. Fa akhbiruuna man hu. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan lilaahi, Allah buu u sugnaaday odhan doonaan. Waxaa ku sugan aayadda laga qaadanayaa yacni isbaatu lyaddi lilah, in sifada yad Ilaahay loo sugo ayaa laga qaadanaya. Ilahayna waxaa u sugnaaday laba gacmood oo aan gacmaha makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynaan garanayn. Bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa lima khalaqtu biyadaya. Marka Allah laba gacmood baa u sugnaaday, labadiisa gacmoodna Ilaahay labaduba waa midig, wa kiltaa yadayhi yamiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, almuqsiduuna calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin. Yacnii kuwa caddaaladda sameeyaa waxay ku sugan yihiin minbarro nuura ayay ku sugan yihiin, oo midigta markaa Ilaahay yacni ayay ku sugan yihiin, minbarro nuura korkood bay ku sugan yihiin. Minbarraa loo dhigayaa nuura, minbarradaa nuurkaa korkeeda ku sugan yihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Muslim baana saxiixa ku soo wariyey. Qul waxaad tidhahdaa fa annaa tusxaruun, yacnii xaalaa sidee tihiin baa laydin sixrayaa, bimacnaa laydin leexinaya oo xaqa laydinka leexinaya. Bal aataynaahum bilxaqi wa innahum lakaadibuun. Kasoo gurtaase aataynaahum bilxaqi, xaq baanu u keennay, wa innahum yagu lakaadibuuna, qaar been sheegayo beenawaasiyaa weeye. Ma ittakhada allaahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. Ma ittakhada allaahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, wax ubada ma yeelan, wamaa kaana macahu, isaga la jirkiisana ma ahaan, min ilaahin, macbuud xaqoo la caabudaana Allah la jirkiis ma ahaan. Ay min ilaahin xaqin, sifadii baa la xadfay. Sifadana haddii la garanaayo waa dhacdaa in la xadfo. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Ay min ilaahin xaqin, ilaah kaloo xaqina la jirkiisa ma ahaan.
Ama qaar baatilan loo caabuday oo laga ilaah yeeshay iyagu waa jiraan, laakiin waa baatil weeye. Ka la nafinaya waa ka xaqaa weeye. Idan la dahaba kullu ilaahin bima khalaq. Idan markaasba la dahaba, ay low kaana macahu aalihatun, haddii la jirkiisa ay ahaan lahayd aaliha xaqii, la dahaba kullu ilaahin bima khalaq, waa la tegi lahaa ilaah kastaaba wuxuu abuuray ayuu la tegi lahaa. Wala calaa bacduhum calaa bacd, wala calaa waa ka qaalib noqon lahaayeen oo ka korrayn lahaayeen, bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale ayay ka qaalib noqon lahaayeen. Subxaana allaahi camaa yasifuun. Subxaana allaahi, Allah baa xumaan ka nasahan oo xumaan ka dheer. Wuxuu Allah ka nasahan oo ka dheer yahay camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan oo Allah ku sheegayaane Allah aan laa'iqa u ahayn. Caalimi alghaybi, Allahaasoo caalimi alghaybi waxa qarsoon u cilmiga lahaa. Allaahi baa laga sifaynayaa, nacti u tahay. Caalimu iyo caalimi baa labadaba la akhriyey, rafca iyo jar, in miimka la godo iyo in la hoos dhigo, waa laba qiraa'o kala duwan weeye. Qiraa'ada hoos dhigga waxa weeye waa nacti oo waxaa laga sifaynayaa Allaahi. Waa xumaan ka nasahan, Allah baa ka nasahan, wuxuu ka nasahan yahay waxay ku sifaynayaan gaaladu ay ku sheegayaan, ama cidda Ilaahay aan qadarinayn, qadarintuu xaqa u lahaa aan weynaynayn, yacni waxay ku sifaynayaan ee ku sheegayaan ee shirki ah, ee walad ah, ee saaxiibo ah, yacni markaa ayuu Ilaahay ka nasahan yahay, ee tashbiiha ah khalqiga uu shabahayo wax la mida, kullu dalika Ilahay waa ka nasahan yahay. Nuqsaan oo dhan iyo ceeb oo dhan iyo khalaa'iqda inuu shabaho, kullu dalika Ilahay waa ka nasahan yahay. Caalim alghaybi, kii ghaybka waxa qarsoon u cilmiga lahaa ahaaday, washahaadati iyo waxa muuqdayba u cilmiga lahaa. Waxaa loo jeedaa waxa makhluuqaadka ka qarsoon ama qaarkood ka qarsoon. Ilahay wax ka qarsooni ma jiro. Ilahay wax walba waa og yahay. Ya yacni laakiin ghayb maxaa loogu itlaaqay? Waxaa loogu itlaaqay makhluuqaadkay dee qayb u yihiin ama bacdigood bay qayb u yihiin. Caalimi alghaybi waashahaada. Fatacaalaa camaa yushrikuun. Fatacaalaa, Ilaahay waa ka korreeya, camaa yushrikuuna, waxay ugu shariig yeelayaan oo la wadaajinayaan, Allah waa ka korreeya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inaan wax ubada oo u sugnaaday jirin. Ma ittakhada Allaahu min walad, Ilaahay wax ubada ma dhalin, innaba ubad ma leh. Waa caam. Min waladinna waa caam oo cumuumka nas bay ku tahay, oo minta waxaa loo geliyey si ay cumuumka u nasgarayso, nas uga yeesho. Iyadoo cumuumka waa faa'iidayn lahay haddii la odhan lahaa ma ittakhada allaahu waladan, cumuum waa faa'iidayn lahay. Laakiin cumuumkii muxuu sii caddaansho badan yahay minta marka la geliyo, waayo wuxuu noqonayaa nasun fi lcumuum, cumuumka inuu nas ku yahay ayuu noqonaya. Marka Ilaahay wax ubada innaba male, ciduu xaqiiqatan dhalay ma jirto abadan. Cid makhluuqaadkiisa ka mida uu ubad ka dhigtay oo sidii ubad ula macaamilayna ma jiro, laa bitawaaludi walaa bitabani, lam yalid walam yuulad. Ilahay waxba ma dhalin, waayo Ilaahay waa waaxid, laa yatajaza' walaa yatabacad. Yacni markaa ubadku waa tajazu' ku dhacaya waalidkii, innamaa Faatimatu badcatun minii. Waladku waa juz waalidka ka mida. Ya marka Ilaahay waa waaxid, yacni waalid iyo walad toonna male, asaluu ka soo farcamay ma jiro, farac isaga ka farcamayna ma jiro, cid wehelisaa ma jirtee, waa keligii, waa waaxid. Hadduu ubad yeelan lahaana waaxid ma noqdeen, ina boqor isaguna boqor buu ka dhigan yahay. Ta kale waladku waalidkuu shabbahaa, man ashbaha abaahu famaa dalam. Ilaahayna shabiih ma leh, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax la midi ma jiro, wax Ilaahay shabbahayaa ma jiro. Ya ta kale ubadka yacni xaajaa keensata, Ilaahay xaajo yacni kuma sugna, ma baahna, waa khani, waa ghaniyun can alcaalamiin, cid walba waa ka deeqtooma. Ya cidna uma baahna, cidna uma baahna. Marka wax ubada Ilaahay male, ciduu ka ubad yeeshayna ma jirto. Ma ittakhada Allahu min walad wamaa kaana macahu min ilaah. Ilaah kaloo xaqoo xaq lagu caabudaana Ilaahay ma weheliyo haba yaraatee. Cid kale haddii la caabudo aan Allah ahayn, baatil baa lagu caabuday. Ilaah xaqa maaha. Ilaah marka lagu itlaaqaayo itikhaadkay ka yeesheen baa loogu itlaaqaye inuu xaq yahay loogama jeedo. Laakiin iyagaa waxay u qabaan inuu cibaadada xaqu leeyahay, Ashyaadan ay caabudayaan, walow waasitaba ha ahaato ilaahay loogu dhowaanaye, in la caabudo oo cibaadada loola yimaado si Allah loogu dhowaado ay xaq inay tahay u qabaan. Haddama aragta, wamaa kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Aayaddu waxay ku tilmaamaysaa adilada caqliga ah in waxa weeye markaa tawxiidkii lagu caddaynayo. Qur'aankii waa ishaaraya adiladii, iyadoo sharci ay taho sharciga lagu sheegay baa haddana caqligii lagu baraarujinaya. Ya yacni waxa weeye waxaa laynoo tilmaamayaa inuu waxa weeye marka ilaahu inuu waaxid yahay. Ilaah makhluuqaadkan abuurtay waa ilaah xaqi ilaaba ilaa waa inuu wax abuuraa, awood waa inuu leeyahay, waa inuu qaadir yahay, waa inuu khaaliq yahay. Haddii kale ilaah xaqa ma noqon karo. Hadda maaha ereyga ilaah inuu khaaliq la macno yahay, laakiin waxaa laga tilmaamayaa ilaah xaqa ma noqon karo biduuni yacni markaa khalqin wa qudra, yacni sifo abuurisa haddaanu lahayn, aanu khaaliq ahayn oo waxba iijaadin karin oo waxba jirsiin karin oo waxba abuuri karin, yacni ilaah xaqa ma noqon karo. Laabudda ilaah kastoo xaqi waa inuu markaysaga yahay khaaliq, waa inuu yahay oo wax abuuraa, waana inuu qadiir yahay oo awood badan yahay oo wax awoodaa, waayo cajzigiiyo ilahnimadu isma waafiqi karaan. Marka saas aawadeed waxaa ilaahay inoo caddaynayaa ilaah waaxidaa jiro xaqa, ilaah labaad oo xaqi ma jiro. Ilaah kaloo xaqi hadduu jiri lahaa lazman waa inuu khalqi yeelan lahaa oo wax abuuri lahaa, waa inuu awood yeelan lahaayoo yacni awood wax jirsiin lahaa. Markaana waxaa ka iman lahayd khalqiga inay isku qabsadaan, waa inuu mulki leeyahay, waa inuu khalqi leeyahay, waa inuu wax abuuraa. Haddii kale ilaah xaqa ma noqon karo. Marka waxaa ka iman lahayd inay marka iskhilaafaan, yacni waxa weeye khalqigii ama ay kala socdaan ama ay isku laayaan. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Yacni markaasba ilaah kastaaba intuu abuuruu la tegi lahaa, inoo kala sooc aan kala badbaadno, ama inay isku laayaanoo ka qaalib noqdaa u wada hadho. Dee mar laybaa caalamkani sidaa uma nidaamsanaadeen saynu haddeer sheegnay. Oo haddii ay kala goostaan oo cirarkiiyo dhulkii marka waxa kii cirarka abuuran cirarka qaato, kii dhulalka abuuran dhulalka qaato, haddii fardan wa taqdiiran sida la qadaraayo, yacni marka aayadda laynoogu tilmaamayo in daliilka caqliga laynoogu caddaynayo inuu ilaahay waaxid yahay oo maamulku keli yahay. Hadduu maamulku tacadudi lahaa oo cid keliya ama ilaah keliya aanu maamuli lahayn, hadday iskhilaafaan waxaa ka iman lahayd ama inoo kala sooc oo mid waliba intiisa ha qaato, markaana nidaamkani ma jireen. Haddii midna habeenkii qaato, midna maalintii qaato, midna cirarkii qaato, midna dhulalkii qaato, midna naftii qaato, midna jidhkii qaato, ya dee makhluuqaadkani waxa weye waa baabi'i lahaayeen. Hadday isku laayaanna ka sii daran, ya walacalaa bacduhum calaa bacd, ta labaadna waa la ishaaray. Qaarkood baa qaarka kale ka qaalib noqon lahaa. Markay Ruushiya Maraykan isu hanjabaan baa la werwaraa oo la yidhahdaa dagaalkaas talo hadduu dhaco oo nukliyar laysku isticmaalo, siduu caalamku noqonaya. Bal hadday laba ilaah jiri lahaayeen oo ay isku layn lahaayeen say noqon lahayd? Ya yani de waxba ma jireen, ma jireen. Iminka magaalo haddii laba maamuloo isku liddii ka dhisan yihiin oo mid waliba kiisu doonaayo inuu fulo, ma camirnaanaysaa? Waxaa ka iman lahayd dee in waxa weeye markaa la isku khilaafo, deedna la isku laayo, dee waxay noqon lahayd kharaab, aa baabi'i lahayd. Marka caalamkan dee inaanu baabi'inoo kharaab noqon, nidaamkiisii inaan u burburin, inaan la kala soocanoo lala kala tegin, inaan laysku hirdiinoo markaysaa laysku laynin, ya inuu sidii yacni nidaam keliya ku soconayaa waxay ka mid tahay min dalaa'il tawxiid bay ka mid tahay. Waaxidnimada ilaahay bay caddaynaysaa, keligii inuu ilaahay yahay ka abuuray makhluuqaadkan ee mulkiya ee ku tasarufaya maamulaya. Waa dalaa'il tawxiid. Ya daliil waxay culamadu sheegaan daliilu tamaanuc, daliilka la yidhaahdo wakhtiga aynagu yara meelo kale ayaynu ku sharaxnay. Subxaana allahi cama yasifuun. Bal ataynaahum bilxaqi, Allah wuxuu ihi waxaanu ula nimi xaq baanu ula nimi, wa innahum lakaadibuun, iyagu waa qaar been sheegaya weeye. Markay ilaahay shariig u sheegayaan, markay ubad u nisbaynayaan, markay bacsiga inkirayaan, kullu daalika been bay ku sheegayaan gaaladu. Ma ittakhada allahu min waladin, Ilaahay wax u badan ma yeelan. Wamaa kaana macahu min ilaah, Allah la jirkiisana ma ahaan ilaah xaqoo la caabuda, ay min ilaahin xaqin. Idan markaasba shardiyo su'aalitoonna haddayna olin, maxaa idan loo keenay? Waxay dhahen muqadar weeyo, low kaana macahu aalihatun ladahaba kullu ilaahin bima khalaq ayay ka dhigantay. Haddii Allah la jirkiisa uu ahaan lahaa ilaahyo kale hadday jiri lahaayeenoo xaqii, ladahaba kullu ilaahin waa la tegi lahaa ilaah kastaaba bimaa khalaqa wuxuu abuuruu la tegi lahaa, inoo kala sooc bay noqon lahay. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood waxay ka qaalib noqon lahaayeen oo ka gacan sarrayn lahaayeen kuwa kale. Waxaa loo jeedaa ama way kala soocan lahaayeen ama way isku layn lahaayeen, dabeedna kii qaalib noqdaa ha u wada hadho bay noqon lahayen. Kii laga qaalib noqdaa ilaah ma noqonaya markaas, waa caajisa, walcaajisu laa yakuuna ilaahan, caajisku ilaah ma noqdo, waa inuu qadiir yahay ilaah. Allahna waa qadiir waana waaxid. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Subxaana Allahi, Allah baa ka nasahan camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan aan Allah laa'iqa u ahayn, hadday uba tahay iyo hadday saaxiibo tahay iyo hadday shariik tahay iyo hadday tashbiihi khalqiga lagu shabbahaya tahay iyo waxa la midka ah. Caalim alghaybi, allahaasoo caalimilghaybi waxa qarsoon u cilmi leh, waashahaadati waxa muuqdana u cilmi leh. Fatacaala camaa yushrikuun. Fatacaala Allah waa ka korreeya, camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelayaan ee la wadaajinayaan Allah waa ka korreeya. Qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow, imaa turiyannii maa yuucaduun, haddaad i tusiso maa yuucaduuna wixii loo ballanqaaday oo gaaladu inay jabayaan ah oo in la cadaabaya ah, rabbi falaa tajcalnii fi alqawmi aldaalimiin. Rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii hayga yeelin fi lqawmi aldaalimiina ay maca alqawmi aldaalimiina, duulka daalimiinta la jirkooda hayga yeelin. Ama sideeda aad u dayso fi lqawmi aldaalimiina, duulka daalimiinta mid ku dhex sugan hayga yeelin. Oo dabeedna marka waxa weeye shu'migii dulmigoodu isoo gaadho oo halaagoodu wax iga asiibo, sidaa hayga yeelin. Wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Allah wuxu uhi wa innaa annagu calaa an nuriyaka inaannu ku tusinno maa naciduhum wixii aan ugu ballanqaadnay laqaadiruuna waa karnaayo waa awoodnaa. Idfac bilatii hiya axsanu asayi'a, idfac ku daafaco ku riix, bilatii hiya axsanu tii iyadu markaa wanaagga badnayd ku riix oo ku daafac assayi'ata xumaanta. Hadday xumaan kugu sameeyaan adigu si wanaag badan ugu jawaab oo ku celi. Naxnu aclamu bimaa yasifuun, naxnu annaga ayaa aclamu u aqoon leh u ogaal leh bimaa yasifuuna waxay markaa sifaynayaan ee sheegayaan annaga ayaa u aqoon leh. Wa qul waxaad tidhaha rabbi rabbigayow, acuudu bika adaan ku magan galay min hamasaati ashayaatiin, waxaan kaa magan galay yacni markaa waswasooyinka shaytaankaan kaa magan galay, gujooyinka shaytaanku i gujinaayo i waswaasinayo ayaan markaa kaa magan galay. Wa acuudu bika ilaahayow adaan ku magan galay rabbi rabbigayow an yaxduruun inay shayaadiintu igu soo xaadiraan shu'uuntayda ayaan ilaahow kaa magan galay. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay amray inuu markaa ilaahay baryo. Baryada ilaahayna addoommadu waa u baahan yihin inay Allah baryaan. Waqul rabbi imaa turiyannii maa yuucaduun, yacnii gaalada waxaa loo ballanqaaday cadaaba, haddii waxa weeye aad i tusiso ilaahayow daalimiinta mid ku dhex sugan ama la jirkooda ha iga yeelin, sidii markaa dhibaatadooda iyo ciqaabkooda iyo halaagooda aan wax iiga gaadhin oo wax iiga soo gaadhin. Ya markaasuu ilaahay wuxuu sheegay wa inna calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun, yacnii wixii aanu markaa u ballanqaadnay inaanu ku tusinno, yacni waa awoodnaa, waa karnaa, waa karnaa. Wax ka midii waa ku dhaceen gaalada iyadoo nebigoo nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Badrin ayaa ka mida waxyaalaha markaa ku dhacay, jabkii helay waxay ahayd arrin aad iyo aad u layaab badan bay ahayd, iyagoo marka waxa weeye yacni tiradoodu iyo jamacoodu fara badan yahay, imkaaniyaadka ay haystaan ay badan tahay, fardaha ay wataan ay badan yihiin, tiradoodu ay badan tahay, aad ay u kibirsan yihiin, ayaa haddana jamac markaysagaa yar ayna waxba iskaga tirinayn ayaa markaysaga waxaa lagu jabiyey. Markaasaa waxa weeye marka ay noqotay wax markaa la laayo iyo wax markaa gacanta lagu dhigo la taxaabto iyo wax markaa waxa weeye yacni markaa yaaca oo markaa waxa yani naftooda un la baxsada yaa finfiridhay ayaa laga dhigay.
Saas yadaa baa laga dhigay. Yacni kuwii waxa weyaan wixii la dilay iyo wixii markaa la qabtay mooyaane intii kalena kabtay meeday baa ka dhacday, kabtay meeday ayaa ka dhacday. Ilaahay wuxuu amrayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay gaaladu ku sameeyaanoo xumaan ah ama xumaan haddii ay cay aflagaade iyo wax la mida inuu marka ugu jawaabo siba siday ka wanaagga badantah, yacni inuu cafiyo iska dhaafo, yacni marka aanu danka gelin. Waa wakhtigii hore cahdigii yacni Maka waxaa la amraya sabriga iyo kafiga, laakiin berigii dambe waxaa la amray dee in gaaladii la iska celiyo oo lala dagaalamo oo lala diriro ayaa markii dambe la amray, xukunkaa kala dambeeyey. Yacni marka kanna maaha tamaaman inuu mansuukh yahaye, waa lagu camalfalayaa yacni awqaadda qaarkood. Idfac bilatii hiya axsanu sayi'a, waliba maqaamu dacwo marka la joogo yacni waxa weeye tan baa la isticmaalaya. Naxnu aclamu bima yasifuun, waxay markaa sifaynayaan oo bimacnaa beenta ay ku hadlayaan ay sheegayaan ee waxa weeye markaa ama nebiga aflagaadaynayaan ama markaysa markaa Ilaahay yacni markaa waxaan u laa'iq ahayn ay ka sheegayaan, beenahoodaas ila waa beene eh Ilaahay waa og yahay. Ya naxnu aclamu bima yasifuun, tahdiid baa ku jira, hanjabaad, waa ka abaalmarinaa ku ciqaabaynaa macnuhu dhacay. Waxaa kaloo Ilaahay nabiga amray calayhi salaatu wasalaam inuu shaytaanka wasaawiskiisa inuu Ilaahay ka magan galo. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin, waxaa tiraa rabbigayow waxaan kaa magan galay yacnii wasaawiska iyo gujooyinka shaytaankaan kaa magan galay. Hamsigu asal ahaan waa gujada la yidhahdaa, laakiin waxaa laga soo qaadayaa waswasadiisii shaytaanku ku xanshaashaqayey ku waswaasinayey baa gujooyinkaasoo kale laga dhigay. Ya waa humaaji dee uu shaytaanku humaajinaya sooma. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, ducooyinkan innaga usii baahan inuu ku ducaysano, waayo nebiga Ilaahay baa dhowro ilaa shay. Marka saas aawadeed sharka shaytaanka waa in Allah laga magan galaa, Allah la magan galaa, magan Ilaahay. Ya rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin waa in la yidhaahdaa. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, shu'uuntayda in shaytaanku igu soo xaadiro ilah waan kaa magan gala. Ila shu'uuntaada hadduu shaytaanku igu soo xaadiro yacni waxuu kaa kharribaya. Saas aawadeed shaytaanku inuu kaa fogaado oo aanu markaysaga kuguba soo xaadirin oo kaa cararo ayaa ku fiican. Marka sidaas aawadeed magangalka Ilahay la magangelayo oo sharka shaytaanka laga magangelayo oo wasaawiskiisa laga magangelayo waa in la farabadiya. Sheekh culammadii hore ka mida ayaa isagoo tilmaamaya arrinka shaytaanka in Ilaahay laga magan galo ayuu dadkii wuxuu ugu soo dhoweeyey tusaale. Wuxuu yidhi haddaad soo marto meel oo meesha aad soo martay yacni nin baa deggan, ninkaasina ey buu leeyihi, eygaasi ciddii yacni markaa meeshaas soo marta wuu ku qaylinayaa, wuu kugu soo carro, waa kugu qayliyey eygii, maxaad samaynaysaa? Waa iska eryayaa buuri. Haddana wuu kugu soo carro, wuu kugu qayliyey, maxaad samaynaysaa? Waa iska eryayaa buuri. Dhowr goor buu marba saa ku yidhi. War waa kugu badanaysaa buuhi taas. War waxaad samaysaa buuhi ninka eygale la hadal, waxaad tidhahdaa war iga qabso eyga, isagaa la hadal. Markuu yidhahdo deeddaa wuu ku daynaya. Markaa shaytaanku eygoo kaluu ka dhigan yahay, dee Ilaahay ka magan gal, Allah baa leh, waa makhluuqu Ilaahay leeyahay. Dee haddaad tidhaahdo markaa Ilaahay ka magan gasho, dee waa dhibtiisii waad ka badbaadaysa. Ya waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo yacni anigoo anigu shaytaanka iska naaray, haddana waswasada shaytaanku way igu badan tahay, igama tagto, yacni waxa weeye shaytaankii dhib badan buu igu hayaa, yacni adkaaraha qaarkoodoo la yidhi akhriya oo haddaad akhridaan waxba idma dhibayo, ama qur'aanka qaarkii oo haddaad akhrido shaytaan kuu soo dhowaan maayo, waana akhriyaa, haddana waxa weeye shaytaankii saasuu igu lamaanya. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa yidhahdaan. Waxaa la odhanayaa ballanqaadka laynoo ballanqaaday qofka akhriya aayatulkursiga inaan shaytaan u soo dhowaanayn, shaytaanka marka la yska naarana sharkiisa in laga badbaadayo, adkaaru sabaax walmasaa marka la akhriyo acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaqa, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim, saddex goor in la yidhaahdo, umuuraha noocaasoo dhan in lagaga badbaadayo oo waxba ayna dhibayn, yacni waa arrin xaq ah oo dee nusuusta iyo waxyiga ku timi. Ha yeeshee qofka hadduu markaa wixii la ballanqaaday uu waayo, waxaa la odhanayaa asayfu bidaaribihi, Ya waa bisaacidihi laa bixaddihi. Seeftu waxay wax ku goysaa, yacni waxa weeye qofka dee ku garaacaya ee afkeeda kuma xidhnaa. Seeftu iyadoo afweyn ayaa laga yaabaa dee markaysaga mid daciifa oo dee la baqayo oo gacantiisuna daciifo ay tahay, qalbigiisuna uu baqayo, hadduu markaysaga markaa is yidhahdo cid ku dhufo, inuu ku birif ku siiyo ayna wax badan yeelin. Waa seeftu waa afweynade, maxaa ku dhacay? Ya xagga seefta maaha, waa xagga qofka sita. Xagga seefta maahee, waa xagga qofka sita weeye. Marka waxay ku xidhantahay adigu qalbigaaga iyo niyadaada sidaad ballanqaadadaa sharciga ku yimi iyo waxyiga aad ugu kalsoon tahay iyo sidaad ikhlaaska iyo yaqiinta ula imanayso ayay ku xidhantahay. Hadda ma aragtaa? Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin. Ishu waxay qoonsataa wakhtiyada qaarkood ilayska qorraxda, bakooro ama daaf ku sugnaa daraaddeed ayay u qoonsanaysaa. Qorraxda ilayskeedii maanta maxaa ka siiya? Waxba kama siiya, indhahaaga wax ka sii yihiin. Wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqamin. Afkuna wuxuu qoonsadaa dhadhanka biyaha xanuun ama jirro ku sugnayd daraaddii. Biyuhu qadhaadha, biyuhu ma qadhaadhe, adiga kanaaca ku haysaa, afkaagaa qadhaadh, cillo kugu sugan weeye. Taqriib baynu uga jeednaa, macnaynu ku soo dhawaynaynaa. Marka waxa weeye asayfu bidaaribihi baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa in ikhlaaska iyo yaqiinta lagu dadaalaa, wacdiyada sharciga ku soo aroorayna lagu kalsoonaadaa, qalbiga lagu soo xaadiriyaa, yacni niyadda bir laga dhigaa, yacni ikhlaaskii lala yimaadaa, la ictiqaadiyaa inay sidaa tahay. Tajribaha u samayn, waan jirrabayaa ha odhan shay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, bal hadda inay sidaa tahaan jirrabayaa, jirrabaad looma baahnaa. Qofka markaysaa yacni helaya ballanqaadkani waa qofkii shuruudda dhammaystirtay. Shay kastoo sharciga laynoogu sheegay wuxuu ku dhacayaa ama ku dhammaystirmayaa biistifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Shuruuddu inay dhan tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Taas weeye. Allah waxa uu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow, imaa turiyannii haddaad i tusiso maa yuucaduuna waxa loo ballanqaaday gaalada oo cadaab ah haddaad i tusiso, rabbi rabbigayow. Erayga rabbi khusuusiyo gaaruu leeyihi. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen ismullaahi alacdamku waa rabbiga. Xadiis sanadkiisa maqaal ku jiro, inkastoo culamada qaar ay taxsiiniyeen sida Xaafid Ibnu Xajar, laakiin culamada qaar ay markaysaa maqaal sheegeen. Waxa uu sheegayaa qofka yidhaahda yaa rabbi yaa rabbi laba goor yidhaahdaa, malak baa yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan markaa weydiiso waa laga ajiibaya, weydiiso waa laga ajiibaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yihi sanadku waa xasan, laakiin bacdu ahlicilmi sanadka maqaal bay tilmaameen in sanadka maqaal ku jiro ama dacfi ku sugan yahay. Marka erayga inuu khusuusiyo gaara leeyahay waxaad ka garanaysaa dacawaadka ama baryooyinka ku soo arooray Qur'aanka, hadday tahay kuwii nebiyadu ku ducaysteen, kuwii mu'miniinta iyo saalixiinta ku ducaysteen, kuwii Ilaahay addoommada mu'miniinta ah uu ugu sheegay Qur'aanka si ay ugu ducaystaan baris iyo tacliim ahaan, dhammaan ama qaalibkoodu waxay ku soo arooreen erayga rabbi ama rabbana. Marka erayga rububiyadu khusuusiya gaaruu leeyahay. Saas aawadeed baa aayaadka suuratu Aali Cimraan ugu dambeeya waxaa ku sugan rabbana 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 rabbana, shan goor baa ku sugan tahay. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan shan goor qofka Ilaahay ku ducaystaa isagoo qalbiga soo xaadiriyey rabbana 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 rabbana, yaa ducadiisa waa la aqbalaa. Markii shan goor ay rabbana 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 mar walba ku ducaysteen, yacnii kuna tawasuleen iimaanka ay Ilaahay rumeeyeen iyo raacitaankay nebiga raaceen. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana. Haddaba waa tawasul, iimaankii camalkii saalixa ahaa lagu tawasulayo, itibaaci rasuulka la raacaya lagu tawasulayo, altawasul bilcamali asaalix. Ilahay waa ka aqbalay. Faاstajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Ilahay baa ka ajiibay. Marka eraygani khusuusiya gaar weeye. Qul waxaad tihaa rabbi rabbigayow, imaa turiyannii haddaad i tusiso maa yuucaduuna waxa gaalada loo ballanqaado cadaaba, rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii hayga yeelin fi lqawmi aldaalimiina, ay maca alqawmi aldaalimiina, duulka daalimiinta alla jirkooda hayga yeelin ama mid ku dhex sugan hayga yeelin.
Shu'miga dulmigooda iyo xumaantooda si aan wax iiga haleelin. Ila cid xun cidda ka agdhowaataa dhibaatooyinka haleelaayaa wax ka mida laga yaabaa iyagana isagana inay soo gaadhaan. Hadduu qofku cid xun uu ku dhex sugan yahay, waxaa laga yaabaa in la raaciyo ciqaabka ayaa laga yaabaa. Waatuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciidan baa kacbada, xadiiska saxiixa, ciidan baa kacbada ku soo duuli doonaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa kaanuu bibaydaa, ilaa ay ku sugnaadaan meel bannaan, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kulligood dhulkaa lala gooniyey, kulligood dhulka ayaa lala jaraya. Markaasaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, see dhulka loola goynayaa? Kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim almustabsir waalmajbuur waman laysa minhum? Iyadoo mid arrinkan u badrheedhay iyo mid la soo khasbay iyo midaan ka mid ahayna dariiqu kulmiyey oo xaggaasuu ku socdoo dabeedna markaysa aan la niye ahaynoo laakiin iska dhex raacay isaguna, intuba iyagay ku jiraan, see loola wada jaraya dhulka? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa yubcasuuna calaa niyaatihim. Kooda hore iyo kooda dambeba dhulkaa lala goynayaa, dabeedna mid walba niyadiisa lagu soo saaraya, mid walba niyadiisa lagu soo saaraya. Marka ninkaa aan la qasadka ahayn ee ujeeddada aan u socon ee dariiqun kulmiyey, maxaa halaaggu ku haleelay? Wuxuu ku haleelay dee inuu markaysaa fi lqawmi daalimiin yahay, daalimiin buu ku dhex jiray. Marka dee dhibtii waxa weeyaan waa gaari kartaa. Rabbi falaa tajcalnii fi lqawmi aldaalimiin. Sidaas aawadeed dadka xunxun ee daalimiinta waa in laga fogaadaa, waa in laga dheeraadaa. Wa innaa calaa an nuriyaka maa naciduhum laqaadiruun. Wa innaa anagu calaa an nuriyaka inaanu ku tusinno maa naciduhum waxaan u ballanqaadayno laqaadiruuna waa karnaa. Idfac bilatii hiya axsanu asayi'a, idfac ku daafaco ku riix, bilatii hiya axsanu tii iyadu wanaagga badnayd ku daafaco ku riix, alsayi'ata xumaanta. Mafcuulku waa alsayi'ata, yacni xumaanta laguu sameeyo waxaad ugu jawaabtaa siba siday ka wanaagga badan tahay, iska cafiyo, iska dhaaf. Naxnu aclamu bima yasifuun, naxnu annaga ayaa aclamu u aqoon badan bima yasifuuna waxay markaa sifaynayaan ee ay sheegayaan, yacni ee been ah ee baatil ah, annaga ayaa markaa u aqoon badan oo ka abaalmarinaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.